Wararkii ugu dambeeyey wixii dhacay xalay ilaa iyo xilli hore aan taagana intaan ka gaaro way tiro badan yihiin, kama gaari karo, laakiin bal qeyb ka mid a kula wadaagaya. Waxaad ogtihiin aroornimadii hore saaka in horta xalay weerarkii socdo waa ogeydeen oo gantaaladii wixii waan faahfaahin doona, laakiin saaka isbitalkii ugu weynaa ee ku yaalay Tel Aviv baa dhulka lagu daray. Israel waxay tiri, waxay ku eedeysay markiiba Iran inay goobaha dadweynaha inay beegsanayso. So iyaga meha kuwii beegsanayay muxuu ahaa buundadii bridgekii ay gawaarida ay marayeen, suuqii kala jaray maha maan lawid ka soo tagba eedeynta. Waxay dhahay isbitaal bay duqeeyeen. Iran waxay soo bandhigtay markiiba sawir dhac muuqaal, weliba waxay tusiyeen sida halkan ka muuqato. Fiiri, kor waa isbitaal, hoosna waa xarun military, base military weyn waa. Weliba waxay ku gabanaysaa bini-aadamnimadii iyo dadkii bay ku gabanaysaa. Isbitaalka kor weeye, hoosna base military bay ka sameeyeen. Qodobkaas falanqeyn doona. Israa'iil afkeeda waxay ku qiratay inay dunida iyaga ugu liitaan. Wasiirkooda ciyaaraha wuxuu yidhi dad waxaa ugu liita midka, wuxuu yidhi dadka shacabka iyo weli isbitaallada ee dadka bukaanka ay jiifaan qofka beegsanayo. Isbitaallada Gaza ee Shifa ugu horreeyey away soo ka burburiyeen ma aha. Taas waxay kutusinaysaa marka afkooda inay ku qirteen inay iyaga ugu liitaan. Sidoo kale wasiirkooda amniga wuxuu yidhi ninkii ahaa Asayid Cali Khaymani, Sayid Cali Khaymani, inuu doonayo inuu burburiyo Israel, intuusan burburin ka hor ayaan dilinaa. Dadka marka laba shayba iyo aada iskugu khaldaan, laba shay, laba sheekh bay isku khaldaan. Shaykhan Sayid Cali Khaymani ee hadda joogo Iran ay maamulo waxay dhahaan Khumeyni, Aayatullahi Khumeyni bay dhahaan. Dadka dhan saasay qorayaan, waa khalad. Asayid Ruuxullah Khumeyni wuxuu dhintay 1989-kii. Israel hataa hadday dhahaan mataana Khumeyni waa dilnay, ee kaamar horu dhintay, Ilaah u naxariisto. Laakiin ninka hadda joogo waa Sayid Cali Khaymani ee hadda mataqaana yaa joogo waddanka maamulo. Marka Ayatullah Sayid Cali Khaymani waxay dhaheen waa inaan dilnaa si uusan anaga noo dilin, intuu anagana dili lahaa inaan dilna wey. Saas wuxuu mataqana wasiirkooda amniga yuu ku leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ka mamnuucday dadkeeda inay daawadaan Aljazeera. Waxay tiri Aljazeera waxa ay tabinayso wax la daawan kara ma aha, waa xaqiiqadiiba keenaysaa. Saa daraadeed marka waxay dhaheen dadka waa inay soo sheegaan qof kasta oo ku dhiirado ama daawado oo Israa'iili ah soo daawan lagu arko, ha lasoo sheegay, tallaaba laga qaadayaay. Horey waxay u mamnuuceen warbaahinta gudaha inaysan tabin karin war aysan iyaga aysan ogeyn. Xaalku halkaasoo mataqana ayuu marayaa. Faahfaahintana gelina haddii ay bayiraan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaad ogtihiin oo la socotaan dagaalkii uu sii kululaaday, dowlado waaweyn inay mataqaana doonayaan ka qayb qaataan. Trump habeen hore wuxuu galay situation roomkii buu galay, qolka xaaladda deg dega yuu galay. Wuxuu lahaa marka waxaa sameynaya go'aan deg deg aan qaadanaya. Waa kii diyaaradii soo kiciyeen oo ay lahaayeen waxaan weerarayna xarunta nuclearka ee Iran kana sameynayna, way socon weyday. Haddana xalay markay maraysay Bariga Africa ay noo ahayd 5 saac amaba 11-ka habeenimo, haddana qol isku xiray. Wuxuu yidhi go'aan deg dega kii kala dambeys baan qaadanayaa. Isaga iyo khubaradiisa amniga waa galeen, cabbar waxay ku jireen ilaa dhowr saacadood waa laga soo baxay. Waxaa la yidhi Iran waa inay shuruudahaas ku dhiibto deg deg, waqti baan siinaynaa. Marka odaygii cabsi baa haysa, wuxuu og yahay dowlado waaweyn oo dunida soo maamulay oo Jarmalka uu ka mid yahay, quwad weynna lahaa, dagaal aysan ka fiirsanin ay galeen iyo ku jabeen, wixii ka raacayna de waa la ogaa.
Waa kaa Jarmalka maanta mataqaana kuma jiro quwadaha tartamaya, kuma jiro. Wuxuusan ugu jirin dhulkaa yaa la geeyey. Laakiin waa la socotaa in Jarmalka habeen iyo maalin uu duqeyn jiray London, way saa u gubanaysa. Dadkaan ogeyn waan ogeysiinaynaa. Saa daraaddeed marka hadda Maraykan wuxuu ka cabsanayaa haddii uu galo dagaalkan in intuu ku jabo oo ku fashilmo, xaaladda adkaato, oo hadhow maanta uu noqdo marka in asaga loo taliyo. Hadda meesha uu leeyahay waan talinayaa adduunka, uu hanjabo anaa idinka sarreeya, inuu hoos tago yuu ka cabsanayaa. Israa'iil waxay ku celcelinaysaa, waxaan dilaynaa Asayid Cali Khaymani, yaan dilaynaa Asayid Cali Khaymani. Dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan Ayatullahi Khomeyni ayay u yaqaanaan, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahdaa Ayatullah Asayid Cali Khaymani, Khomeyni ma aha. Horaada ku sheegay, Khomeyni mar hor dhintay, 1989-kii uu dhintay. Shalay marka qoraal buu soo qoray inaan la duqeynin buu sheegay goobta isaga uu joogo, badbaado Allana mataqaana uu ku joogo meesha, uuna isdifaaci doono isaga iyo Israel wax kala qaadaan ay leeyihiin. Marka xaaladdu meeshaas ay maraysay. Maanta Iran maalmaha waxay waday tijaabo ay ku sameynaysay hubkeeda ugu dambeeyay casriga ah. Tijaabadaas marka waxay ka sameynayeen, waxay ku bilaabeen hubkan mugta wuu kaydsanaa, waa la tijaabiyaa, laakiin tijaabo dagaal kumaysan gelin weli. Marka Israel waxay noqotay goobta hubka lagu tijaabinaya. Maalinba kuwaa la tijaabiyaa. Habeen hore waxaad ogeedeen, xalay u dambeysay waxaa la tijaabiyey Sijiil oo nadan difaaceedkii Israel mataqaana baabah ka dhigay xalay, waad ogeedeen. Saaka aroortina si fiican bay uga adeegatay xaruntii ugu weyn wasaaradda gaashaandhigga oo isbitaal ku magacawneed bay cagaha marisay. Xarunta sirdoonka horaa la burburiyey, dekadihii waa la baabi'iyey, dadkii qaxbay mataqaana iyo door bideen. Weliba Sijiil waxaa la sheegay in dadka meesha ay ku dhuumanayaan dhulka hoose ah inuu jarayo xitaa ugu tagay. Marka xaaladaas adag baa yaa taagan. Israel marka waxay kuleeyihiin dadka waxaa ugu liita qofkii mataqana dad maati ah layo, waayo isbitaal dad maati ah ay jiifeen oo xanuunsan, qaarkood soo dhaawacmay, yay beegsatay bay kuleeyihiin mataqaanaa Iran. Iyaga soo yay beegsan jir bay iloobeen oo ubulbaa ilaabay dhawaa ilaabay ogaa. Marka xaaladdu meeshaasay mataqaana imanaysaa. Dadkoodana waxay u diidan yihiin ma daawan kartaa Aljazeera, waayo Aljazeera wararka xaqada tibinaysa. Hadda ka hor aad ogtihiin mooga Maraykanka xilliga dagaalka Ciraaq dadka Maraykanka waxaa loo diiday inay daawadaan, waayo waxaa la yidhi telefishinkaas wararka dhabta ah gudbinaya. Saa daraadeed marka dadka warka dhabta ah ma rabaan in loo gudbiyo. CNN iyo Fox News iyo wararka oo iyaga ay samaysteen oo ay mataqaanay dadkooda lagu mar habaabinayo iyo ka warramaan, laakiin Aljazeera goobtii wixii taagan bay ka warramaysa. Saasa loo kala duwan yahay. Marka waa sababtay uleeyihiin Aljazeera ma daawan kartaan. Cid kasta oo daawata oo Israa'iil u dhalatayna waa in ay dadka deriska soo sheegaan si tallaabo looga qaado. Intaasa barnaamij kusoo afeeraya, waa la wadaaga saaxiibada.